Dhammaantiin salaamintiin beelweynta Shan Caleem iyo Garaashe. Salaam 114-ka salaamintiin. Dib u heshiisiintii Shan Caleemood iyo Garaashe oo sida faylsaniinka dhammaati, alxamdulilah, Ilaaha ka mahadiyaan in gacmo liis haysido, wadajir lahaado, midnimada hal haato, intaasaa liska guulaysidi. Alxamdulilah, Shan Caleem iyo Garaashe guul yaa aan rajeeya, insha Allah. Nabadana ku shaqaynaan, wanaagga ku shaqaynaan, insha Allah. Dhallinyaradii abaabulka soo suubiidi, beesha Gara iyo beesha Shan Caleemood oo iska jiraan oo geeg soo suubiidi inay ummadda aan iska hoyto oo Shan Caleem iyo Garaashe, alxamdulilah, laka guulaysidi. Nabad Ilaahayna wargeliya, dhammaanteena nabadgelyada ku shaqaynaan, midnimada adkaysanaan, toofiiqina Ilaahayna waafajiya. Kulle intaasaan ka gaabsadaa loo dambooye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta xafladan oo hadda oo codka ka duubo isku qayb gala deegaanka Wallaweyn, horta aad iyo aad aa mahadsantaan. Ilaahay mahad isugun way mahaddaas isku le ururka dhalinyarada Gara iyo Shan Caleemo oo waqti soo dhumiyeen oo ka dhumiyeen odayaalkii hoogaar ismaan dhaafsanaay Shan Caleemood ahaayeen iyo dib u heshiisiin isuubiyeen. Geeg Shan Caleemo soo heliid waa ina iskeeniiney. Shan Caleemo waa ina iskeeniiney inay mid nagato oo qabiil hebel jirna. Ilaahay dartiis hantadiyo waa la booboo haaye iyo waa la kufsadoo haaye, dad walan gabadaa umale duurkaasay taw iyaa liliidhiyooye wal nin waramaa umale. Shan Caleem haddii iswaysanayti heliidi biniweyne suugaana ku dhikashibahaayeen, dhulshoobaa la boobooye, la goosadoo haaye, la cabiridoo haaye, lankii beesika dhiiba agtiyaarshay. Shan Caleem jimeelashayna inay dhimido iyo soosayay geega. Inaan been sheegan, shacabka waa markhaati ku eh. Ururka dhalinyarada oo Shan Caleem in waramaasi Shan Caleem kaliya in iska koobteen Digil oo dhanaa burbursanya baxa todobada aw Digil kolley lankoo dabarada koraa noo jira todobada degmo ama sideedda degmo gobolka Shabeellaha Hoose inay iduu wataan iska daya garawaa la siinsiyaan haddii un odayaalka nabadoonnadeeno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta dhalinyarada Shanta Caleemo iyo Garaaga geega inta iniska kulunta macla odayaasho, culummadiyo walgaradsho, inta iniska kulmeen, salaanta islaamka iyo salaamiyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, wal walba asal iyo farac ayay liyiin. Marka dhalinyaradu walaa ii in dulqaadido wayti oo fiirsida wayti degaanshu inaa boob cad liska qaadi iyo fiirsida wayti. Adduunyana walaa wal difaacaaw ama xornimo sheenaaw dhalinyaro waaye. Dhalinyaradii arrintan soo abaabulli, ajar iyo sanaad Allah ku siiyo. Kolley waayan maleeye Shan Caleemo iyo Garaasho dhul dadow inay inka duulaane, welishoona inka duuli jirni, laakiin saacadun laku bilaabo inay dhulsho difaacdaan xornimo iyo yacsama iyo waajiba. Hal shay waa waajib muqadas waaye. Dhul hadda geega Soomaaliya isku boobo hayto ama lasoo hunguriyeysadaaw ma jiro. Shanta Caleemood iyo Garaasho walbadan iyo in dulqaadini nin aanu soohin ahayne oo walba inin dhahoyne iyo iskidayo haaye inaa us dhul boobo. Marka maysiin lahaa ninkaas oo xaaraanta raadiyo haayaba dhimido haaye, adoo xaqa adika raa dhulkaa difaacas inaa dhimato waajib waaye, inaa in dhimato dhulkaa fahmase. Marka alaa iyo xaal run iyo been isku meel ma galaayaan. Dhulkan Gaajeel una soohin ma eno, Garaa soohin ena, Garra iyo usu iyo soohin ayiin. Haddii usu isleey shalay Garaa sukukiiday, Garrana ma ahayne, qabiilkoo yar iyo ahaayi usunkaas lasoo xoog sheegidi. Haddii usu leeyahay shalay magaca Garra iyo soo kiiday Shan Caleemo kiye, iimaanka Allah ka geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macnaha waybaahe dher walaaliis umburi kuleel waaye, dher walaaliis umburi kuleel waaye. Unaga Shan Caleem haddii uun eno in badanaa sabarni, madagaan dhulka geliini, dad ahludiinne dhiig islaameed fadaane, dhul islaameed fadaane iyo ena, laakiin ninoo badsida saacaddan weliga dambe weyn dhooyaan male.
Way sii sheegay Gaajeel habad inaa isunku heraane. Gaajeel haddii osun noo heri fadaasaan, mirigtis una wayni fadaasaan, dhalinyarey amar buuo qabtaan, dad iyo duuni way isin dhaafaasaan ma jiro. Dad iyo duunyo way isin dhaafaasaan ma jirnay. Macnaa way waaye aakir meel isku golo iyo ninku golaane. Fahme? Way sin sheegaye dhalinyaray, odayaalka, nin kasta meelak dagaalame, koo diigaak dagaalame, koona maalak dagaalame, koona naftiisa quure, koona odaak dagaalame, odaak dagaalamo hayne. Gaajeel ina habad isun heraane, taasay dabdiiga degsida. Hoolaashay aama habadiisin, habadiisin gambaasa hoolaashay gadada. Haddii Gaajeel Beriweyne waa deganyaa, Abgaala degan, Murursada degan, Hawaale haddii degan, qabiilada kale oo degan yihiin, walaalyaalkaan ay yihiin oo dhib nin jeysado hayne, alaabtiyo meesku hore isku been, inay Gaajeel dhahdaan ku been.
Dhalinyaro meelaan isku Shan Caleem dhammaan salaamantiin. Meelaan waa in iskoynay in Shan Caleemo dhulshee boob iyo dhac la ka haayo oo beledkan wixii oo qoryo iyo wixii dhagax iyo carro wixii la doonaa banaanka horan baa korne heer ay Gaajeel oo deeri u dhaho oo dhaho baabuur shalaysa ay kooyooy xamaal ani soo rareeye heer kasta Gaajeel deere isku dhaaf wal kale inuu dhulka goosado oo beero koro oo walba ku tacbado isku dhaafe oo waru qodo heerkaasa deere Gaajeel. Dhalinyaro way siin sheegay Gaajeel hal isku reebooy. Axad suuq waaye, suuq Axad aan shaqaynay, wixii qudaar galaaw, wixii walba galaaw hal ku reeboy Gaajeel. Gaajeel wixii geeg ku dambooye Gaajeel Shan Caleem midaa naga te Gaajeel waa ilugfadee in arrimihii isku jiri inuu kuwaantoobo oo dhulkaas ku guuro. Dadkaas oo meelo degan oo Abgaal leh oo Habargidir leh oo ummadda Ilaahay Birweyne degan awal deganaa jireen inuu gees unku baxaan ku guuraan intii Gaajeel meel lagu saaraaw. Dadkaas way ku codsadaanee meelo degan inuu gees unku baxaan oo mintii mid Gaajeel meel lagu saaraaw. Gaajeel way sheegaanee inuu suuqaas roojiyo oo si degdeg roojiyo maalin Axad is walka gado jawaabtiyo hale.
Kulliga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geegi dumaad baan koynay in Shan Caleemo gadaasha haliyeen oo ka haliyeen in dhulsho dhacsada ayaan koyn. Mayba siin lahaa walaalayaalow, geega kubaad Gaajeel mayba go'aansha idinka daari in isku dhiciyo Shan Caleemo gadaasha midoobeen xalaal dheebeen hal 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 wixii khilaaf ahay dhammaad mayli ka heliyeen Gaajeel isku reebo, isku reebane, isku reebane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inta taagan bulshada reer Wanlaweyne, rag iyo haween leh, odayaal iyo culimo awdiin ganacsi leh, inta kulligiin salaamantii. Bacdi salaam ay siin sheegaye yaagi Shan Caleema midoowti, Shan Caleema midoowti, gacanta iyo isqabsati. Nin allaala ninkii degmada Wanlaweyne inawaxisha hawasi ku hayti iimaanshii halaalaabad iyo iimaanshii kiyaa wax ka dhoogsado. Soomaalida may baan dhahoytee deegaan ganacsi wal walba yaan dhahoy, laakiin miiska leh inuu deegaan isku hoogto. Degmada Wanlaweyn qof waliba Soomaali ah oo degaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni iyo soo degi kora, hoolaa ka daagsida korta, beera ku gadada korta, guri ku gadada korta, ganacsi ku gala korta, baawura ki wadada korta. Haddii aad inqalanto oo dadka deegaankii dooradan hataa walaa ku nagad korta, haddii baad istaahil oo dadkii jeclaadaan, laakiin awood min lahaada korto in aad awood sheegato oo meesha ani iskale ada dhato, taas wal Shan Caleema dhugunsidaasa ma ah, mana aqbalo doonno haddii way raalli ka nagado. Walaalayaal, maysin sheegaan in adowka loosku dhiisiyo dowladda Soomaaliya. Ma in sheegaane haddii dowlad Soomaaliyeed iyo eto waa in sheegaane dadka rabaan oo dhulballaarsi iyo boob wadaan dad Buur Hakaba iyo Wanlaweyne dhahadiyo Gaajeel ma soo galaw. Shan Caleemo Eyle iyo Buur, Eyle iyo Eelay iyo daris leet, Gaajeel daris milaah. Waaqooy garaanoo jira, koonfurna garaanoo jira, bara gelgiinoo jirta. Wal Gaajeel la dhaw daris ena ma jiro. Haddii is awood intii kooyo haayo awoodaan lanin isku difaano, insha Allah isku dhiisinaan isku dhowna adag.
Awalan, bulsho weynta reer Wanlaweyn ee ku abtirsata magaca Shan Caleemood, dhammaantiina odayaasha, dhallinyarada, ganacsatada halkan iskugu timaaday, dhammaantiina marka hore waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta Shan Caleemo waa midowday iyo garaheeda. Wax qof bini aadan Ilaahay abuuray oo maanta celin karo male. Ilaaha awood leh, Shan Caleemo awood leh, wax hor istaagi kara Ilaah abuuray ma jirto.
Beri weyne Gaaljecel 3 bilood uu degan yahay. 3 biloodna deegaan laguma yeelan karo, 3 biloodna suuq looguma furin karo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaan ugu baaqaynaa arrimahan inay si ugu dhaqsiyaha badane ay wax ugu qabtaan. Hadday wax ugu qaban waayaan, Shan Caleemo cid uma baahno, iyadaa isku filan. Gaaljecelna Shan Caleemo wuu ku filan yahay, weligeedii iska dhicin jirtay, haddana waa iska dhicin karaan. Shan Caleemo dhulkeeda iyo deegaanadeeda xoog laguma haysan karo, mana la yeelan karo. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdana, mar dhow waa iska dhicinaynaa, deegaankeena waa ka kacsanayna, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaamantiin dhalinyarada beelaha Shanta Caleemood. Inta maalmood una siin haysinii oo nabadda siinka baaqaani geega ka agta laku bilaabo sacduun gaajale isan waysuunku dhahoya dil, boob, dhac iyasuunku dhahoya. Gaajecelow, hadda meeli adlata noo daar hoo noo daaro waayto uninka daarsiyaan, taas ballan Ilaahay waay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.